Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, astaantiisuna tahay diinka, Sheekh Axmed Dayib Aadan ayaa maanta dhoolatus ballaadhan ka sameeyey fagaaraha Beerta Xorriyadda, waxaana wehelinayay musharaxa ay isku sidkan yihiin ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar oo isna nambarka codayntiisu yahay 304. Taageerayaashooda ayaana soo buux dhaafiyey fagaaraha Beerta Xorriyadda, waxaana la arkayay boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirada labada musharax. Ugu horeyn, Sheekha Axmed Dayib Aadan, musharaxa golaha wakiilada, ayaa salaamay taageerayaasha, waxaanay taageerayaashu ku soo dhoweeyeen sacab iyo sawaxan. Musharaxa ayaa halkaasi ka hadlay dareenkiisa, kana codsaday taageerayaashiisa inay cod ka siiyaan.
Dhammaan bahweynta reer Waddani ee maanta halkan isugu timid, gaar ahaan taageerayaashayda, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idin dirayaa keliya laba arrimood. Farriinta koowaad waxay tahay amniga aynu ilaalinno dhammaanteen. Waxay dantu inoogu jirtaa amniga, waxay dantu inoogu jirtaa wadajirka, waxay dantu inoogu jirtaa isxaqdhawrka. Dhammaanteen markaas aynu amniga ilaalinno. Amnigu waa hanti aynu wada leenahay. Taas waa farriinta koowaad. Farriinta labaad waxaan leeyahay maanta Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahaddiisa kadib aad iyo aad baa idinku mahadnaqaynaa sida mugga iyo miisaan kale ee aa u soo baxdeen, ee taageeradayda ugu soo baxdeen, inaad iskaga barbar taagtaan u soo baxdeen. Wajazaakum Allahu khayr. Xisbiga Waddani iyo murashaxiintiisuba waxay u taagan yihiin nabadgelyada, waxay u taagan yihiin horumarinta Somaliland, waxay u taagan yihiin inay bulshada isu hayaan bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, Somaliland mida, Somaliland horumar gaadha, Somaliland qurux badan, Somaliland la wada leeyahay, Somaliland aan la kala lahayn, Somaliland isu duuban.
Geestiisa, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar, musharaxa golaha deegaanka ee astaantiisu tahay 304, ayaa isaguna ka codsaday taageerayaashiisa in 31-ka Mey ay codka ugu hiiliyaan. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishanka Saab, Hargeysa.